Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan looga hadlayay wax u qabashada dadka ay saameeyeen abaaraha waxa uu la yeeshay qeybaha bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryahayga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkana inoo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa iskugu yimid mas-uuliyiinta maamulka gobolka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa intuu socday waxaa la isla gartay in goobaha ay soo gaarayaan qoysaska barakacyaasha ah ee abaaraha kasoo barakacaya ee soo gaaraya Beledweyne, in goobaha ay soo gaareen laga hirgeliyo goobo lagu quudiyo. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan iyo arrimaha bulshada, ayaa kulanka markii lasoo gebagabeeyey warbaahinta la hadlay.
Kadib markii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo arkay in xaaladii abaaraha iyo dhibaatadii jirtay ay keentay dhimasho ay keentay, ayuu wuxuu soo saaray go'aan deg deg ah uu soo saaray. Daraad wuxuu la shiray guddoomiyaha maamulka gobolka, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayuu la shiray. Kadibna waxaa la go'aamiyey in dadkaas sidii loo samata bixi lahaa loo samata bixiyo oo wax loo qabto. Taas waxay keentay in marka guddoomiyihii meelihii ay dadkii ku dhinteen uu booqdo, kadibna uu amar ku bixiyo in quudin la sameeyo. Shalay oo yacni ahayd Isniin waxaa suuro gashay in guddoomiyaha maamulka gobolka ay la socdaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qaybada kala duwan inuu afar kijin, afarta xaafadood qayba ka mid ah uu afar kijin ka furo oo raashin marka lagu kariyo. Waana markii ugu horreysay runtii taariikhda intaan hadda ognahay ee magaalada Beledweyne ee dad dhibaataysan oo baahan oo markaas yani loogu kariyo raashin, oo guddoomiyaha uu hortago oo asaga gacantiisa bariiskii marka iyo waxyaabihii kale asaga uu yani ku shubo.
Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu maanta dhul ku wareejiyey Midowda Yurub, dhulkaasi oo loogu talagalay in laga dhiso iskuul hoose iyo dhexe, kaasi oo laga hirgelinayo xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan mashaariicyaha lagu horumarinayo waxbarashada gobolka oo iskuulkani qeybta ka yahay, islamarkaana aana jiri doonin wax shuruuda oo lagu xirayo dhismaha iskuullada.
Waxaan rabnaa bannaankaanan taagannahay waa dhul aan rabno in laga suubiyo iskuul. Waxaa maalgelinaya Midowda Yurub, waxaa noo keenaya oo dhisaya hay-adda la yidhaahdo ADRA. Annaguna waxaan ku deeqnay dhulkii, dhulkaasoo baaxaddiisu dhan tahay 50 60. Waxaan leenahay si deg deg ah looga howlgalo intii karaanku yahay, annaguna waxaan ka geysan karno ayaan ka geysanaynaa. Waxaan leenahay in aan gacmaheenna wax ku qabsanno, cid kastoo na caawinaysana aan idhaahdo welcome. Principle-keennaa ku dhisan, wax condition ah oo ay ku xiran tahay in dadkan wax loo qabto ma jirto. Condition-ku waa in dadka wax loo qabto, wax kaloo condition oo ku xiran ma jiraan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.